Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio. Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saaka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah doorashada 16 kursi oo cusub oo lagu wado in markaa lagu doorto magaalada Muqdisho xilli khilaafka ka taagan kuraastaasi ay soo tarayso. Midooda musharaxiinta oo gaashaanka u duruuray guud ahaan doorashada dalka xilligan ka soconaysa. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay amiirka waddanka Qatar iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo magaalada Boosaaso xilli ay isku horfadhiyeen ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa BSF ta maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey qabashada doorashooyinka xilli walaaca odayaasha iyo guddiga SID ay soo tarayaan. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda waddanka Uganda oo shaacisay in ay gacanta ku dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Daacish.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraaweyn. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 1da Disembar, sanadku waa 2021. Markana qodobadaasi kusoo dhawaada oo faahfaahsan. Guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa u gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal inay qaban doonaan 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Sidaa darteed guddiguna waxa uu ku wargeliyey beelaha kuraasta leh in ay 1da bisha 12aad 2021 oo maanta ku beegan ay yimaadaan xarunta guddiga ee SID. Arrinkaasi waxaa loogaga golleeyahay kadib markii ay soo bateen walaaca iyo sidoo kale waxaa laga muujinayo oo ah hufnaan la-aan ka jirta doorashada golaha shacabka baarlamaanka dalka guud ahaan ilaa iyo hadda meelihii kala duwanaa ee doorashadaasi laga soo sameeyey. Hase ahaatee guddigu waxa ay sheegeen inay la fadhiisan doonaan odayaal dhaqameedka leh kuraasta la asteeyey in doorashadooda ay markaa qabsoonto si loogaga fogaado wax waliba oo markaa keeni karaya kala fogaansho iyo sidoo kale inay dhacdo in kuraasta qaar boob lagu sameeyo, waa sida markaa laga cabsi qabe. Intaa oo idil ay ku sheegeen in laga duulayo islamarkaana kuraastaasi la horgeyn doono odayaashii lahaa si ay usoo ansixiyaan. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ayaa weli aanan deganin kadib markii isku horfadhiyeen habeenkii xalay ahaa ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ta maamulkaasi Puntland. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Iyadoo xalay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ay si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo saansaan dagaal, ayaa waxaa hadda lagu soo waramayaa inay xaaladu tahay mid degan. Waxaa magaalada tan iyo shalay madaxtooyada Puntland ay ciidamada fara badan ku daabuleysay magaalada Boosaaso, waxaana la arkayay ciidamo aada u hubeysan oo qeyb ka ah magaalada fariisimo ka samaystay. Wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayno ayaa ku waramaya in saaka labada dhinac ay ku kala sugan yihiin goobihii ay ku waabariisteen, iyadoo dadka magaalada ay ku waramayaan inay jirto cabsi weyn oo laga qabo in dagaal toos ah uu bilowdo, maadaama aysan jirin cid si toosa u kala dhex gashay labadan dhinac oo isku huburursanaya. Xiisadan u dhexeysa ciidamada BCF ta iyo madaxtooyada ayaa ka dhalatay taliyihii xilka uu ka qaaday madaxweynaha Kadib ayna hadda tegin taliska ciidanka BCF ta, waxaana khilaafkan ka taagan Boosaaso uu buuxsamay toddobaad, welina wax xal rasmi ah markaasi lagama gaarin.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku guudiyey in uusan aqbalaynin in Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan maamulkaasi ee Puntland uu ka shaqeeyo maamul uusan isagu markaa kiis ahayn. Waxa uu sheegay inuu doonayo in awoodda dadka shacabka ah uu dib ugu soo celiyo, islamarkaana qof gooni u qaylinaya aanan laga yeeli doonin.
Wax iska heshiisan jira waa jiraan oo iska bartay, waa la isaga daba tegaya wixii khaldan. Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanaya, dakhli ninba meel uu markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhalusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaa waxaas ku shaqaynayno. Ciidano hebel hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda waxa inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tiri qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo tala dadka ka dhexeysaan ka tegayna haddii Ilaahay. Taladiina waa inii soo celinay oo idinkaa dooran doona madaxdiinoo qof iyo cod baan ku soo celinay. Hay-adihii dowladdana gacanta shacabkaan ku soo celinay oo dowladda u matalayso.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ka hadlayay amaba si aanan daaragti ahayn ula hadlayay ciidamada BSF ta maamulka Puntland oo maamulkiisa xilligan dagaal xogan uu kula jiro. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay guud ahaan qaadaceen doorashada dalka ka soconaysa. Nuqul ka mid ah waxyaabaha ay ku heshiiyeen oo warbaahintu ay aragtay waxa uu u qornaa in midowda musharaxiinta guud ahaan ay qaadaceen doorashada dalka ka soconaysa, islamarkaana ay sameyn doonaan dowlad kumeel gaar ah oo dalkan badbaadiso, sida ku qoran nuqul ka mid ah qoraalka midowda musharaxiinta warbaahintu ay aragtay. Midowda musharaxiinta waxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay sheegeen in uu kasoo bixi waayey waxyaabihii lagu heshiiyey, taasi oo sababaysa bay yidhaahdeen in dalkan inagu aan badbaadino, maadaama cid badbaadinaysa aysan jirin, islamarkaana qof waliba oo na hor fadhiisto oo u muuqanayo mid dalka ceel mugdi ah kusii ridayo, waa sida midowda musharaxiintu ay aaminsan yihiin. Waxaa lagu wadaa in maanta mar kale ay soo fadhiistaan midowda musharaxiinta. Qoraalkaasina waxauu kusoo aaday xilli muddo 5 maalmooda shir gooni ah oo albaabada ay u xirnayeen oo uga soconayay Muqdisho. Dhinaca kale, deegaanka Ceelgaal ee dhaca duleedka magaalada Beledweyne ceelasha ku yaala ayaa lagu sameynayaa qashinsaar si halkaa biyo loogaga helo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi Dhegaweyne Astaani waa guddoomiyaha dhalinyaro isxilqaantay oo halkaasi qashinsaar ka sameeyey. Raadiyo Hiiraan Weyn ayuu waram.
Waa dhawahay. Marka hore Hiiraan Weyn la isticmaalayay waxaan u tagnay maaragtay inaan ceelkii astaanta ahaa ee xararka hoostiisa qashin fara badan iyo dhooba iyo wax ku jiro inaan ka saarno, aan hagaajino. Hawshiisuna waa socotaa, si wanaagsan u socotaa.
Waa gartay. Marka guddoomiye, ee dadka halkaasi howlaha shaqa ka sameeyey yay yihiin?
Howluhu hadda si wanaagsan ay u socdaan. Shalay iyo maanta aan u malaynayaa 5 maalmood aan ku laabanayna deegaanka waa la fadhiisanay. Deegaankuna si wanaagsan maaragtay uga qaatay, ayaguna ay u taagan yihiin, hawshiisuna si wanaagsan ay u socotaa.
Waa gartay. Marka guddoomiye, bal waxaad sawir guud inaga siisaa inta aadan shaqadaasi bilaaban sidee buu ahaa ceelka, caawase waa sidee?
Shaqadaas intaanan bilaabin ka hor ceel wuxuu ahaa ceel xiran oo maaragtay qashin uu ka buuxo, dhagaxiin ay ka buuxaan, biyihiisa iyo maaragtay wasaqda ku jirtaa ay korayso. Marka markii maadaama aan aragna baahida loo qabo biyaha ayaan u istaagnay. Maaragtay roobabkii roob yaraan ay jiraan, biyihii maaragtay laga soo cawday, laygu yiri maaragtay Ceelgaal biyaha awel asaa laga dhaansan jira, laakiin hadda biyo dhaamin uu ku dhow yahay maadaama la yiri sidaasaan ugu istaagnay. Ceelkana wasaq iyo dhagaxaa xirnaa, dhagaxii iyo wasaqdiina waa ka qaatay. Hadda inta badan waxaa loo dhacay biyo, waana qotiina ku socda.
Waa gartay. Marka dhalinyaro ahaan yaa idinka gacan siinayay in hawshaasi aad samaysaan?
Wallahi markii hore annaga ayaa istaagnay oo isxilqaamnay. Markaan istaagaynana waxaan isku halaynayna waxay ahayd deegaanka iyo dadka joogo, qof walba oo maaragta khayr jecel. Dad fara badan ayaa istaagay. Qof kasta oo aan u tagnaa wax caqabada kala maana kulmin hooda mooyaane, waana la garab istaagay, waana wax loo heelaya. Weydiin iyo doonitaan unbay u baahneed. Cid kasta oo aan u tagnaa huna waa maaragtay inay ka qayb qaadato contributionka aad ay diyaar ugu tahay. Waana u mahad celinaynaa dadka maaragtay deegaanka iyo kuwii nagala howl nagala qayb qaatay iyo kuwa u diyaarsan inay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ay nagala qayb qaataan, lagu dhiiri gelinayo ee dhahayo hore u socda. Waa u mahad celinaynaa.
Waa gartay. Marka guddoomiye, maadaama aad mardhow ka timid ama goor aanan fogeyn deegaanka Ceelgaal, bal ka waran abaarta ka jirta halka, haddii ceelkan biyihiisa uu hagaaga muxuu ka bedeli karaa?
Wuxuu ka bedeli karaa wax weyn uu ka bedeli karaa. Waxa waaye maaragtay waa noloshu waa biyo. Haddii biyo la waayana nolol ma jirayso. Haddii ceelkaas biyihiisa sida hadda aan ku rajada weynahay, shalay siyadii oo ahay maanta ma aha, maantay iyo shalay maanta uu biyo badan yahay. Haddii beritoole lasii qodo haddana sii biyo bato, waxa maaragtay waa nolol bilowgeed waaye, waana wax weyn uu ka qaban karaa deegaanka.
Waa gartay. Marka guddoomiye, ugu dambeyn baaqaaga aada u jeedinayso bulshada reer Hiiraan ee ku aadan in ceelashaasi dib u dayactir lagu sameeyo si dadka halka ku nool ay biyo u helaan.
Wallahi waxaan leeyahay waa gacantaada ka qaad ee gacantaada u dhiib cid kasta ee sadaqa la baxayso. Waxaan ku boorinaa inay u istaagaan ceelashaas maaragtay Ceelgaal. Ceelgaalna waa meeshii maaragtay biyo dhaaminta laga samaynayay, waa meeshii ma arkaysaay loo doonanayay biyaha. Ayadii haddii biyo yaraa kasoo yeereen haddana aan loo istaagin, aan la isku xilqaamin, waxaan u malaynayaa in maaragtay meeshaas ay caqabad ay ka imaanayso. Webigana xaalkiisa waad la socotaan. Hadda waxaaba laga yaabaa uu ku dhow yahayba maalmaha soo socday.
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi Dhegaweyne Astaani ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijkii xogta ee habeenka xalay ayuu ugu warramayay. Wareysigaasina waxa uu ahaa mid gaar ah idaacadda Hiiraanweyn oo siiyey warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee ku guda jirnay. Dhegeystayaal, akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka xulan saake haddii aynu markan eegno, dalalka Uganda iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa markaasi si wadajir ah duqeymo cirka iyo sidoo kale madaafiica waxay ugu fuliyeen bariga Congo, kuwa oo lala beegsaday maleeshiyaadka taabacsan Daacish ee loo yaqaano Allied Democratic Force ADF, sida ay xaqiijiyeen labada dal. Afhayeenka ciidamada Uganda Falafifa Bukosofofi ayaa waxa uu sheegay in weli aysan faahfaahin ka bixin karin weeraradaasi, balse ay diyaarinayaan soo gudbinta macluumaad la xiriira duqeymahaasi. Daacish ayaa waxay sheegtay in xubno ka tirsan iyaga oo jooga gudaha dalkaasi ay ka dagaalameen weerarkaasi Kampala ee 16-kii Nofembar lagu dilay 7 qof oo ay ku jiraan saddexdii isqarxisay, ayna ku dhaawacmeen tobneeyo kale. Mid ka mid ah madax dhaqameedka iyo sidoo kale qof kale oo deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo subaxnimadii Talaadadeed ka dhacay dhulka Watalinga ee waqooyiga gobolka Kivu ee xuduudda bari ee Congo. Jilifen Nakonkonda oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi argagixisada dhab ah ayaa ka jirta halkan, gaar ahaan guriga dhexdiisa, sababtoo ah nalooma soo sheegin xaaladan dhib badan ayaan kala kulanay ADF kuwa oo ku xasuuqay qoyskeena. Waxaan sugaynaa intani xal tahay, ayuu sii raaciyey. Isniinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa diiday inay ogolaato howlgallo wadajir ah oo ay Uganda la sameyso si ay u baacsadaan ADF, iyaga oo ku adkaystay in ay wadaagayaan oo keliya xogta. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaan intaan kusoo gabagabeynaya dhegeystayaal. Warka waxaa saaka idiin soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Kaafi Cismaan Makarin. Dib intaan isku maqli doono warkan kiis xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctor.